Ninkeeday wada joogaan, gogol dhaaf bay samayn, ilmaha meeshii galay, ilmihii way dhashay, ninkeeday u tiirin. Ma garat? Marka waa musabit iyo been abuur ay samaysay wey. Ya waxaa weeyaan xaaraan in ay xiriir kale cid kale la yeelato. Walaa yaatiina, aysan la imanaynin, bibuhtaanin, musabit oo yaftariinahu, ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna. Haddana walaa yacsiinaka, waa inaysan ku khilaafaynin oo kugu caasinaynin, fii macruufin, wax macruufa sharcigu jideeyey waa inaysan kugu khilaafaynin. Waa inay ballankaa ku galaan oo qofka la leeyahay waa inay kugu caasin waa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu salaam. Ya rasuulka Ilahina macruuf ahayn ma faro. Ya ma garat? Oo macnuhu yahay yani weysha gowrac dib wax ku quslaatay, soo maha? Haddii la leeyahay rasuulka Ilaahay oo macruuf maaha wax kale aan farin, ya waa in aysan ku caasin. Macnaha waxaa weeyaan ninkeedu wax sharcigu reebay hadduu faro ku adeeci mayso. Wixii sharcigaas waa inay heshiis ku ahaadaan iyadiyo ninkeeda, wixii sharcigaas inay kuwada socdaan, Ilahay diintiisa siduu jiray, axkaamtii ku wada dhaqmaan. Wax diinta khilaafsan haddii uu yidhaahdo ay tiraahdo maya. Walaa yacsiinaka, aysan kugu caasinayn, kugu khilaafaynin, fii macruufin. Hadday arrimaha ballan kugula gelayaan, fabaayichunna, suubanow calayhi salaatu wasalaam, la ballan oo bayca la galo. Wastakfir lahuna Allah, Ilaahayna yaa dembi dhaaf u weydii, maxaa yeelay in Allaha alla gafuurun, waa kii dembi dhaafid badan oo raxiimun, naxariista. Suuradda arrinta kusoo bilaabtay dib loogu noqdo oo ah dad Ilaahay u carooday oo lacag Ilaahay ku dhacday oo cadow Ilaahay ah sokeeyaha ka dhigan. Macnaha markay culimada ka hadlahayaan, arrinta ugu badan ee Qur-aanku faahfaahiyey waa arrinta Alle ilaahnimada keligii in la siiyo. Culimadu waxay dhahaan arrinta labaad ee aada loo faahfaahiyey ee si kasta loo kala dhigay waa arrinta la yidhaahdo alwalaa walbaraa, yacni in maxaan ku hada Alle, rasuulkiisa, mu'miniinta weli laga dhigto, ma garata? Cadowga Ilaahay in banaanka laga istaago oo laga bari noqdo oo lala codoobo, taas wey. Ya marka arrintii baa laga hadlaya marka oo in qofkan dad cadow Ilaahay ah ya oo ka dagaalsan sidee alle loo caabudayaa? Ya yani godab ka weyn bini aadamku geysan lahaa marka, godab ka weyn oo bini aadamku geysan lahaa marka, ya dadkii caynkaa ahaa in aada walaalnimo wada sheegataan, tol iyo xigaal inaad tihiin, wanaag iyo kalgacada inaad dhex taalo, waxay calaamad u tahay meesha aysan imaan jirin. Saa darteed baa laga reebhaya. Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayow, laa tatawallow, ya sokeeye iyo gacal iyo kuwo uu idin dhex maro, ya tala wadaag ha ka dhiganina, qowman qowm qadiba Allahu calayhim, Ilaah u carooday, dad Ilaahay u carooday oo halaagsamay. Ya maxaa yeelay marka dadka iyaga aad gacansaar yeelataan, dee halaagooda bay ku kaxayn. Qowmun qoom oo qadiba Allahu, alla u carooday, calayhim korkooda, kuwaasoo qad ya-isuu ka quustay, min alaakhirati, aakhiro ka quustay. Aakhiro dadka xisaabtamaya ma aha, aakhiro dad khayr iyo wanaag filanaya ma aha. Marka kuwaas oo alla u caroodayoo qad ya-isuu quustay min alaakhirati, aakhira inay khayr helayaan, kamaa sida.
Gaalada ya oo min asxaabi lqubuuri, gaalada asxaabu qubuurka ah, siday u quusteen. Oo qofka gaalkaa markuu dhinto waxaa u caddaanaysa yaa janno iyo khayr inuusan helin, wuu ka quusan naxariis iyo khayr. Ya dadka marka gaalada ah ee dhintay siday naxariis iyo janno Ilaahay uga quusteen, ya kuwan iyaga u quustay doorka ka dhigana, ama kamaa sida ya-isay uga quusteen alkufaaru gaalada yay ka quusteen min asxaabi qubuur, dadka asxaabta qabriga galay, oo say u ogyihiin inaysan mar dambe usoo noqonayn uga quusteen, bay naxariis Ilaahay iyo khayrka uga quusteen. Dadka cadowga Ilaahay ah sokeeye iyo gacal ha ka dhiganina. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.